Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne waxa uu ka soo qayb galay tacsida aaska loo sameynayey madxuun Abwaan Hadraawi. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, bal dareenkaaga ka war, adeero.
Wuxuu ahaa insaan aad u yaab leh badan. Wuxuu ahaa dadkii suugaanta muddada dheer ku halgamayey, wakhti dheer, ee dadkan kiciyey, ee abaabulay, ee wuxuu sheegi jiray. Caqligii ummaddu ahaa. Nin aad wax badan u taray buu ahaa. Nin aan ummadda ku jirin buu ahaa. Insaan aad u nadiifu ahaa. Aad Ilaahay ninuu karaamo u siiyey oo aftahannimo u siiyey oo caqli badan oo raganimo badan buu ahaa. Daacadnimada ku jirtaana ay aad iyo aad u weyn tahay, oo anigu cidaan ummaddan ku masaalaba maan arag. Markaa ninkaas wuxuu ahaa insaan aad u wanaagsan, shakhsi aan mar dambe inuu dhalanayn buu ahaa. Waxaan leeya Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, ummaddana wax caawil khayr qaba ha ugu bedelo. Laakiinse waa shakhsi aanay nagu soo noqonayn. Wanaaggu lahaana cid lihi ma jirto. Cid aan waddankaa ku misili karaa oo ninkaa u dhiganta oo la garasho ahayd oo la aqoon ahayd oo la maskaxayd maan arag.
Hal iyo laba ma noo sheegi kartaa, mujaahid, waxii halgankii uu keliya ku ahaa, maadaamaad ka mid mujaahidiintii waaweynaysa?
Halgankii dadkaba dede waa dadkii kiciyey ummaddaba, dadkii wax u sheegay ee abaabulay ee yidhi iska celiya dictatorkan ayuu ahaa Hadraawi. Marka waxa weeyaan dee 200 oo gabay buu leeyahay oo halgankii ah oo aan midna mid u dhigmin, ilaa maalintii la soo gelayey ilaa maalintii la baxay iyo ka horba. Suugaanta saasuu ugu dagaalamayey, saasuu dadka wax ku sheegayey, saasuu garasho u ah. Markaasuu leeyahay nadiifnimo bani aadamkaas waxa uu sheegayey iyo qofku ahaaba islaa qof Ilaahay nadiif ka dhigay oo aan qalad lahayn oon xumaan lahayn ayuu ahaa.
Aad baad mahadsantahay, adeero.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.